Munaasabadani ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu daafurayey sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiyada hoose dhexe Almishkaat ee magaalada Burco, sidoo kalena lagu maamuusayay ardaydii fasalada sideedaad ee ka baxay dugsiyada Almishkaat ee magaalada Burco, ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadani waalidiin, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadashay, islamarkaasina faahfaahin ka bixisay dugsigaasi
maamulaha dugsigaasi, Saare Axmed Xuseen.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay madasha, waalidiin iyo marti sharaf kale, iyaguna dhammaantoodba ammaan ballaadhan u soo jeediyey dugsiyada Almishkaat ee magaalada Burco.
Xafladdu waxay daaran tahay saddex qaybood. Ardaydii ka baxday iskuulka sana dugsiyeedka 21-22 oo 66 arday ahayd, ardayda yaryar ee KG2 ka qalin jabisay ee u qalin rogatay fasalada koowaad, iyo xafladdii iskuulka oo aan la dhigin sababo badan oo dalkeenna ka jiray oo aada ogeydeen daraaddood. Ardayda sanadka ardayda ka baxday iskuulka 66-ka arday, runtii 42 arday baa waxay ku baxeen kaalinta E, 19 ardayna waxay ku baxeen kaalinta B. Saddexda arday ee soo hadhay kaalinta C bay ku baxeen. Lahayn iskuulku kaalintaasi wax ka hooseeya. Ilaahay baa awalan mahadda iska leh oo maaragtay iyagoo 66 gebigooduba ahaa u sababay inay 42 darajada ay qaadato. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiintii muddada soo gelisay dadaalka ee gelin hore iyo gelin dambeba ku talagalay ardahoodu inay maaragtay fiicnaadaan. Iskuulku waxyaabaha yoolashiisa ka mid ah waxaa ka mid a arday yaryar inuu iskuulku soo saaro oo waxna qoraysa waxna akhriyaysa iyagoo aada u da'yaryar. Waxaa ka mid ah in Qur'aanka Kariimka ah la helo cid u qumta oo isu taagta oo maaragtay meel fiican gaadhsiisa.
Iskamaan dooran, cid kalena igumay qalqaalin. Waxa aan ugu quuray carruurtayda oo dhammaantood aan isaga daba keenay waxa weeye tayada maamulada iskuulka iyo shuruucda loo dejiyey iyo manhajkiisa, taasoo aan uga mahadnaqayo dhammaan mas-uuliyiinta iyo macallimiinta dugsigan.
Dugsiga Almishkaat Burco waa runtii waa sidaa looga warramay. Dugsigu barbaariyaashiisu waa hooyooyin iyo hablo, macallimiintiisuna dee waa barbaariyayaal iyaguna hooyooyin iyo hablo ah. Marka waxaa ka muuqata sidii la filaayey inuu dugsigu u socdo oo barbaarintii iyo aqoontii iyo kobcintii iyo korintiibaa meesha ay inooga muuqdaan saaka.
Ardada quruxda badan ee Mishkaad waanu hambalyaynaynaa. Ardadii ka baxday fasalada sideedaadna waa arkayseen, annaguna waanu ka urhaynaa, waxaanu haynaa natiijadoodii baanu haynaa. Waxay ahaayeen iskuullada gobolka ugu sarreeya.
Madrasadan aynu maanta joogno xafladdeedii ee Mishkaad waxa weeye waa madrasad runtii ka duwan madaarista kale. Sababa ay kaga duwan tahayna wax badan waa laga dhawaajiyey. Waxaa kow ka ah inaan ahayn horta meeshani meel ganacsi iyo faa'iido loo soo doontay.
Runtii waa iskuul quruxdu ka muuqato, diintu ka muuqato, dhaqanka wanaagsan ka muuqdo. Waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay dugsigaasi. Waa Maxamed Bushaawi, wararka telefishinka Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.